Wararka ka imaanaya Marinka Gaza ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka Yuhuuddu ay durbadiiba ay bilaabeen inay duqeymo ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah xaafadaha dadkay dib ugu soo noqdeen oo ku yaala Marinka Gaza. Ilaa iyo tiro ka badan 20 qofood ayaa la sheegaya diyaaradaha dagaalka ciidanka Yuhuuddu ay ku duqeeyeen goob ay ku sugnaayeen dadkii sida tarabtarabta ugu soo noqonaya xaafadahooda ku yaala Marinka Gaza. Sidaan oo kale shalayta ay ciidamada Yuhuuddu duqeyn xagga cirka waxay ku dileen 9 qofood oo isku qoys ay gabar marti u ahayd. Ciidanka Yuhuudda ayaa iyagoo ku andacoonaya in heshiiskii laisla gaaray weli ay ka cagajiidaysa ururka Xamaas, inkastoo dadkii loogu talagalay meedadka ahaa in lagu soo wareejiyo ciidamada Yuhuudda aan weli leegayn Xamaas. Sidoo kalena ciidamada Yuhuudda waxay durbadiiba ay xireen marinka Rafax oo la doonaya inay gaadiidka gargaarka degdega ah ay ka soo galaan halkaasi si dadka reer Gaza ay u helaan waxyaabihii heshiisyadu ay ka mid ahaayeen, kuwaasoo ah in gargaarka uu soo galo marinka Gaza. Yuhuudda ayaa ku andacoonaysa in Israa'iil iyadu ay marnaba jebin heshiiska, laakiin Xamaas weli iyadu ay ku dhegan tahay dadkii sidii loogu talagalay loogu wareejiyo qoysaskooda dadka meydadka ahaa. Xamaas bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in dalalka Maraykanka, Qatar, Turkiga iyo weliba sidoo kale Masar iyagu dadkii ahayn damaanad qaada heshiiska mid uu noqon doono mid dabagal ah islamarkaana dhab noqda ay ugu baaqdeen arrintan ay soo farageliyaan. Waxaana sidoo kale Xamaas ay sheegtay agabka iyadu haysato oo keliya inuu yahay cagaf cagaf islamarkaana lagu baarayo goobaha ay ku tuunsan tahay dadkaasi meydadka inay ku jiraan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in dadku goobaha iyagu ay ku tuunsanayd islamarkaana lagu hayay ay ciidanka Yuhuudda ay uga sii daraan kadib markii duqeymo ay ka fuliyeen xaafadaha Khan Yunis, sidoo kale Xayi Shujaaciya iyo Xayi Zaytuun oo ku yaala marinka Gaza, taasoo Xamaas ay sheegeen inaysan kala garan karin halka dadka meydadkooda ay ku jiraan. Waxaana sidoo kale dowladda Masar, Qatar iyo Maraykanka ay ugu baaqday in dadka iyagu ay in xabadka u tunto heshiiskan uu noqon doono mid dhaxalgal ah islamarkaana la hirgeliyo xabajoojin waartana ay ka hirgasho marinka Gaza. Sidoo kalena Turkiga ugu baaqday in isagu ahaa qofkii ugu horreeyay damaanad qaada in heshiiskan uu noqon doono mid sax ah, ay ugu baaqday in Israa'iiliyiinta laga qabto duqeynta ay ku hayaan shacabkan waxba galabsan ee ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee marinka Gaza. Israa'iil ayaa lagu eedeeyay inta badan inaysan iyadu lagu eedeeyaa in iyadu aysan inta badan aysan fulin heshiisyada ay la gaarto reer Xamaas weliba dunida inteeda kale.